Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Mahdi Maxamed ayaa abaabulay shir muhiim ah oo ay isugu imaanayaan siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo waxgaradka beelaha Mudulood. Xog gaar ah oo aan helnay ayaa sheegaysa in saddexdaa madaxweyne ay la kulmeen imaamka iyo odayaasha kale, islamarkaana ay ku qanciyeen shirkan oo ay ku tilmaameen mid muhiima. Waxaa noo yeeray madaxweynayaashii hore, waxay noo sheegeen inay muhiim tahay in Muduloodu isugu yimaado kulan degdeg ah oo mustaqbalkooda looga hadlayo, waana la isku waafaqa, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaasha dhaqanka Mudulood. Imaamka oo u dhow madaxda qaranka ayaa isku dayay inuu hor istaago kulanka, laakiin waa lagu qanciyey waana oggolaaday. Maalmaha soo aadan ayuuna qabsoomi doonaa, ayuu sheegay mid ka mid ah odayaasha Mudulood oo kulankaasi qayb ka ahaa. Haddii uu kulanka dhaca sida la filayo maalinta Axadda, waxa uu noqonayaa kii noociisa ugu horreeyey oo ay beelahan yeeshaan muddo dheer kadib, waxaana sidoo kale uu wataa saameyntiisa siyaasadeed. Soomaaliya ayaa hadda galaysa marxaladda kala guurka, waxaana socda diyaargarow doorasho oo ay wadaan beelaha siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo loolan adag ku jira. Dhanka kale, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye ayaa lagu helay musuqmaasuq ku aadan inay dhismo sharci daraha ka wado gudaha tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho. Dhismaha garoonka ayaa hadda maraya meel gabagaba ah, waxaana maalmaha soo socda la fidin doonaa cawska macmalka ah, waxaana sidoo kale la xirayaa saacadda garoonka oo muddo la sugayay, sida wasiir Khadiija ay sheegtay. Siday iyadu qiratay wasiir Khadiija, waxaa gudaha garoonka ka socda dhismo sharci daraa oo guryo looga dhisanayo, taasi oo ay wadaan rag maqaam sare ku dhexle dowladda federaalka. Dad xog ogaala ayaa sheegay in wasiir Khadiija ay si hoose lacago uga qaadatay dadka dhismahaasi wada, kuwaasi oo qaarkooda laga soo xigtay. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa daraad booqday gudaha garoonka, isagoona bogaadiyey howsha hagar la'aanta ah ee ka socota. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu waayay baasaboorkii diblomaasiga ahaa ee uu dibadda ku aadi jiray. Xog laga helay waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in madaxda Jubbaland heer wasiir iyo mid xildhibaan ay intaba waayeen baasaboorkooda diblomaasiga ahaa. Sidaasi oo kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxay kala noqotay baasaboorka diblomaasiga mas'uuliyiintii hore ee Jubbaland. Arrintan ayaa ah cunaqabateyn cusub oo lagu sameynayo xubnahan, waxaana dowladda ay hore u sheegtay inaysan aqoonsaneen doorashadii uu Axmed Madoobe ku soo baxay 22-kii Agoost 2019-kii. Weli wax war ah kama soo bixin madaxtooyada Jubbaland oo ay kaga hadlayaan baasaboorka diblomaasiga in lagala noqday mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland. Dhanka kale, nin xag jir ah oo u janjeera dhinaca midigta fog ee Jarmalka ayaa toogasho ku dilay 10 qof kadib markii uu weerar ku qaaday laba baar oo shiishada lagu cabo magaalada Hanau ee dalka Jarmalka. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay Tobias Ratjen ayaa markii uu weerarka geystay kadib baxsaday, waxayna booliska ka heleen gurigiisa laba meyd oo midkood uu isaga ahaa iyo hooyadii oo la xaqiijiyey inuu iyadana dilay, isagoona aaminsanaa cunsurinimada fogaatay ee ah in dunida laga tirtira dadku uu necab yahay. Waxaa la helay fariin uu reebay ninkan oo uu kaga hadlayo fikradaha uu aaminsanaa ee naasiyiinta cusub iyo in uu ka tirsanaa kooxda midigta fog ee Jarmalka, isagoo galaaftay 10 qof oo u badnaa dadka Turkiga ah ee dalkaasi ku noolaa. Baararka laga cabo shiishada ee dalalka reer galbeedka ayaa waxaa inta badan iska leh oo maamula dad asal ahaan kasoo jeeda Bariga Dhexe iyo Koonfurta Aasiya. Dadka xalay lagu dilay weerarka Hanau ayaa waxaa ku jiray kuwo asal ahaan kasoo jeeda Turkish, waxaana ku dhintay 5 qof oo Turki ah. Tobias Ratjen oo 43 jir ahaa waxaa xogtiisa laga helay qoraal 24 bog ka kooban oo lagu daawacay bog ay website-ka ku leeyihiin kooxaha xagjirka ah ee naasiyiinta. Qoraalkaas oo markii dambe la masaxay wuxuu ku caddeeyey kuna dhaartay in dunida laga tirtiri doono dalal ay ka mid tahay Israa'iil, inta badan dalalka Bariga Afrika, qaar ka mid ah dalalka Aasiya, Waqooyiga Afrika, Ameerika iyo weliba bartamaha Maraykanka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa caawa saxiixay sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal oo hore, kaasi oo hadda noqonaya sharci qaran oo dhaqangal ah. Madaxweynaha ayaa sharcigani ka hor saxiixay munaasabad lagu soo xiraya kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo caawa lagu qabtay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Sharcigan ayaa waxaa horey u ansixiyey aqalka sare oo meel mariyay 2dii Febraayo iyo golaha shacabka oo ansixiyey 28-kii Disembar. Sharcigan ayaa waxaa qodobada ugu waaweyn ee ku jira ka mid ah in xildhibaanada golaha shacabka ee 2020 ay soo doortaan shacabka, iyadoo la marayo nidaamka qof iyo coda oo ka dhacaya deegaanadooda. Waxaa sidoo kale sharciga uu dhigaya in madaxweynaha jamhuuriyadda ay soo dooran doonaan labada aqal ee baarlamaanka si waafaqsan qodobka 89aad ee dastuurka gumeelgaarka ah ee dalka. Dhanka kale, ciidamada dowladda federaalka ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb islamarkaana hoostaga madaxweynaha Galmudug ee garabka dowladda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa caawa la wareegay maamulka maaliyadeed ee baraha kontarool ee laga soo gala magaalada Dhuusamareeb. Kontaroolada laga soo gala magaalada oo laga qaada canshuur ay bixiyaan gaadiidleyda isticmaasha waddada dheer ayaa waxa ay ku dhici jirtay khasnada Ahlu Sunna. Waxa u qaabilsanaa nin ay walaalo yihiin Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo lagu magacaabo Maxamed Cali Xasan. Caawa kadib canshuurta ka soo xarootay inta u dhexaysa magaalooyinka Matabaan iyo Dhuusamareeb oo horey ugu dhici jirtay khasnada Ahlu Sunna ayaa loo weeciyey khasnada wasaaradda maaliyadda ee maamul goboleedka Galmudug.
Hoggaanka Ahlu Sunna oo khilaaf badani uu kala dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka madaxweyne Qoorqoor ayaa arrintaani weli ka hadlin. Arrintani ayaa ku soo aadaysa iyadoo maanta kulankii khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada Galmudug oo uu shir guddoominaya madaxweyne Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Ciid ay ku ansixiyeen miisaaniyadda maamul goboleedka Galmudug ee sanadkan 2020-ka, taasoo gaaraysa lacag ka badan 17 milyan oo doolarka Maraykanka. Miisaaniyadda sanadkii 2018 ayaa ahayd 8 milyan oo keliya, waxaana la kordhiyey in ka badan 50%. Dhanka kale, taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Guute Maxamed Cali Bariise oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xilku uu iska casilay 2 maalmood ka hor oo ku astaysan 18-kii bishan. Taliyaha ayaa sheegay in warqadda iscasilaadda uu 2 maalin ka hor u gudbiyey madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uu ka sugaya in laga aqbalo, balse uu caawa warbaahinta iyo baraha bulshada ku arkay xilka qaadis uu ku sameeyey madaxweyne Farmaajo, taasi oo uu sheegay inuu aad ula yaabay. Waxaan warqad iscasilaada u gudbiyey madaxweynaha 2 maalin ka hor, balse garan maayo sababta maanta baraha Facebook iyo Twitterka Villa Soomaaliya loogu faafiyey in aniga xilka la iga qaaday, iyadoo aan jawaab rasmi ah lagu soo celinin warqaddii istiqaaladeeda, ayuu yidhi Jenaraal Bariise. Jenaraal Bariise ayaa warbaahinta la wadaagay warqadda uu ku gudbiyey iscasilaadiisa, waxaana ku xusan in sababtuu isaga casilay xilkaasi ay tahay in uu go'aansaday kadib markii uu arkay marxaladda difaaci adag ee uu dalka haatan marayo iyo faragelinta siyaasadeed ee sida joogtada ah loogu hayo hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhanka kale, warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa lagu hakiyey bixinta ruqsadaha ama diiwaangelinta shirkadaha ka shaqeeya adeega sarifka online-ka ee loo yaqaano forex-ka. Warqadan ayaa lagu xusay in ay tixraac u tahay warqad hore uga soo baxday xafiiska guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, taasi oo looga hadlayo ruqsadsiinta shirkadaha sarifka online-ka ee forex-ka. Iyadoo la ambaqaadayo warqadda tixraaca sare ku xusan, agaasimaha waaxda khidmadaha iyo adeega dowladda hoose ee Xamar oo warqadani si toosa uga socoto, waxaa lagugu wargelinayaa in la joojiyey laga bilaabo 20-ka bisha Febraayo ee maanta ruqsadsiinta ama diiwaangelinta shirkadaha forex-ka, ayaa lagu yiri warqadda ka soo baxday xafiiska guddoomiye Cumar Filish. Sidoo kale guddoomiye Cumar Filish ayaa agaasimaha amray in uu soo gudbiyey liiska shirkadaha forex-ka ee uu horey ugu diiwaangeliyey maamulka gobolka Banaadir, si baa lagu yiri qoraalka go'aan looga gaaro. Dhanka kale, war-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaana Africom ayaa lagu faahfaahiyey duqeyn dhinaca cirka ah uu Maraykanka ka fuliyey degmo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Qoraalka Africom ayaa lagu sheegay in ciidamada Maraykanka oo kaashanaya saaxiibadooda Soomaaliya ay shalay duqeyn dhinaca cirka ah ka fuliyeen deegaanka Wadajir oo u dhow degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, isla markaana ay kula beegsadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Weerarkaas ayaa Maraykanka waxa uu sheegay inay ku dileen 3 xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku burburiyeen saldhigyo ay lahaayeen, hase yeeshee aan wax khasaare ah ka soo gaarin dadka rayidka. Weerarada Al-Shabaab ayaa waxay u dhexeeyeen kuwo aan horey loo sii sheegin ilaa howlgalo adag, waxaana ku jira dilal qorshaysan iyo xeelado kale oo arxandara ah, ayuu yidhi ku-xigeenka howlgallada Maraykanka ee Afrika Giorgio Hatfield. Maraykanka ayaa sanadkan 2020 waxa uu kordhiyey weerarada dhinaca cirka ah uu ka fuliyey Soomaaliya, isla markaana uu la beegsanaya xarumaha Al-Shabaab iyo Daacishta Soomaaliya ee ka howlgasha deegaanada Puntland. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoona soo kordha waxaad si rasmi uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.